Waxaa diyaar u ahay ilaa 50 qofood oo arday faneed ah inaan fursad siiyo oo soo saaro oo fankaga faa'iideeyo. Aana xaasid ma noqonaya sida fanaaniin badan oo xaasidiin ah oo rabaa kaligood bes inay haystaa. Fanka waa murti iyo madadaalo iyo maaweelo. Marka waxaa leeyahay inaa ardayda Soomaali ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel in hibadooda faneed ay soo bandhigaan inaa fursad siin doono, kaga faa'iideyn doono, anigoo ah wasiirkii dhadhamiska, anigoo ah Professor Baaba Catooshare, anigoo ah badbaadiyey fanka ummadda Soomaaliyeed, intaba anigoo ah inaa ugu faa'iideeyaa diyaar u ah.
Marka waxyaabaha baraysa maxaa ka mid ah? Laxanka?
Laxankaa la baraa, koorahaa la baraa, eryadaa la baraa, teembadaa la baraa. Heesta waxaa lahay: onkad roob kama daayo, ana taamaylaawo, oon hilaac bi'i maayo, weero weero ma daayo. Teembada inuu qof ku socdo.
Aad iyo aad.
Qoraxdoo aroortii qeybisay falaaraha ama khaasaroowaad daruur miraad ku qarise qiimaheedu leede, qofnii lama ammaano qalad looma heese, Qurayshtii haweenka aa hore la dhahay.
Aad iyo aad.
Marka qalad inay u heesaan aa laga ilaalina. Aniga sidaa hore kugu sheegay, waxaan ahay badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliyeed. Fanka markii aan soo galay, dadna way ka xumaadeen, dadna way ku farxeen. Laakiin waxaa badnaaday dadka ku faraxsan inaa aniga fanaan aan ahay, fanaan Soomaaliyeedna aan ahay, fankana inaan badbaadiyo, hiilo iyo garabna uu iiga baahan yahay. Marka fankii sidaasoo usoo galay oo heese badanaa soo qaaday. Xitaa waxaa jirtay hees adimaa saas ii galooyo uu Sharma Boy kusoo heesaya, inay aniga heesteyda ay tahay oo ereyadaasi qaar ka mid ah aniga hadal heeskayga ama marka barnaamijyo la duwa aan adeegsan jiray.
Adoo kaa farsamaysta?
Anuu iga farsamaysa. Sharma Boy waxaa leeyahay kalluumaysiga badeydaa soo gashay, si sharci daraa kusoo gashay. Ereya haddii aa u baahantaha oo aa qaadanaysid, waa inaa iga soo codsataa.
Ada heesahaada ma lagu sameeya mise adaa samaysta?
Heesahey kuwa qaar waa lee sameeyaa, kuwa qaarna anaa samaysta.
Sharma Boy oo ereyadiisa samaysto inuu wax iga xaday dhahdo.
Wuu iga xaday, adimaa saas ii galo, yaa ku taqaan ad? Yaa adeegsan jiray.
Haye, badanaa adaa adeegsata lagaaga bartay.
Adimaa saan iyo waalooy.
Haye. Ereyadaada waay.
Yaa.
Ereyadaada ay ahaayeen soo ma?
Aye.
Marka Sharma Boy kusoo heesay.
Eryadeediiyuu ku heesay.
Fanka heesihii heesahaaga, bal heesaha mar gudub mar sharib iyo dhaanto iyo war adoo waxyaabo kala duwan ka heesayan waa arkay.
Ha, aniga hees shiray baa jirtay oo hore uu u lahaa fanaan Nuuriyow. Halkaanaan ka salaamaa Nuuriyow. Sidoo kale heestaasi waxaa kusoo luuqeeyay alfanaan Ismaaciil Aarka, alfanaan Qadarkeeyo, alfanaan Dayax Dalnuurshe iyo fanaaniin badan oo heestaas kusoo luuqeeyey. Anigana dibaa usoo qaaday oo waayo heesta waa hees jamaahiir wadato oo xamaasadaysa. Anigana maadaama aabbihii boodboodkii dhaylada ah waxaa go'aansaday inaad soo qaado.
Fanaaniintii dib kusoo qaaday adiga yaa kusoo baxay heesta hadaa fiiriso?
Heesta walaahi taas aniga dadka qaar waxay dhahayeen waa ka baxsatay. Aniga in waxaa lahay nin isfaashwaari isnu.
Aad iyo aad.
Inta aan isfaani lahay in leefaaniyaa jeclaa lahay.
Ereyada ma ka xasuustaa?
Cirda ay carado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay, la caway caanaha labeynta leh, cidduna farxadda ay ku ceesheen. La caway caanaha labeynta leh, cidduna farxadda ay ku ceesheen, ku casuum yartaan calmadaye, caweyskii shiribka io tumaa. Ma fahante?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka heestaas waa hees xamaasad gaar ah wadato oo aad iyo aad loo jecel yahay.
Si fiican. Marka inaad show ka qaaddo ama meel isku bandhigto diyaar ma tahay?
Show waa ka qaadaa, xafladaa ka qaadaa, aroosyadaa ka qaadaa, meel walba inaa ka qaadaa diyaar u ah.
Dhalinyaro badan oo u baahan fankaa jirta.
Sax.
Ee oo jecel inay fanka soo galaan oo dhiirigelin ama garab haysanin.
Si fiican.
Maxaa leedahay?
Waxaa diyaar u ahay ilaa 50 qofood Oo arday faneed ah inaan fursad siiyo oo soo saaro oo fankaga faa'iideeyo. Aani xaasid ma noqonaya sida fanaaniin badan oo xaasidiin ah oo rabaa kaligood bes inay haystaa. Fanka waa murti iyo madadaalo iyo maaweelo. Marka fanka sidiisaba waxaa loo baahan yahay, warfaafintoo kale waxay ku jirtaa maaweelada, murtiday soo gale, madadaaladay soo gale. Fanka iyo sidoo kale wariyahana waxay hoosaa wasaaradda warfaafinta. Marka waxaa leeyahay inaa ardayda Soomaali ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel in hibadooda faneed ay soo bandhigaan inaa fursad siin doono, kaga faa'iideyn doono, anigoo ah wasiirkii dhadhamiska, anigoo ah Professor Baaba Catooshare, anigoo ah badbaadiyey fanka ummadda Soomaaliyeed, intaba anigoo ah inaa ugu faa'iideeyaa diyaar u ah.
Marka waxyaabaha baraysa maxaa kamid ah? Laxanka
Laxankaa la baraa, koorahaa la baraa, eryadaa la baraa, teembadaa la baraa. Heesta waxaa lahay: onkad roob kama daayo, ana taamailaawo, oon hilaac bi'i maayo, weero weero ma daayo. Teembada inuu qof ku socdo.
Aad iyo aad.
Qoraxdoo aroortii qeybisay falaaraha ama khaasaroowaad daruur miraad ku qarisee qiimaheedu leedee, qofnii lama ammaano qalad looma heese, Qurayshtii haweenka ah hore loo dha.
Aad iyo aad.
Marka qalad inay u heesaan aa laga ilaalina.
Waxaasoo dhan adaa tababaraysa?
Inay qalad u heesaan aa ka ilaalina.
Marka tababar waa siinaysaa?
Tababar fiicanaa la siinaa weli. Si fiican.
Marka gabdho iyo wiilal mise wiilal keliya?
Gabdho iyo wiilal, qof walboo jecel in fursadiisa uu soo baneeyo waa la siinaa fursad.
Waxyaab gaaraa ku xulinaysa ma jirto?
Aniga qofka tartanuu gala, qofkii teembada, laxanka, ereyada intaba sixi karo aa la qaadanaa.
Marka adba hees dhiwiya mise heesa adaa in la qaada diyaar u tahay?
Dadku isku mid ma ahan. Qofna ereyada asaa samayso, qofna waa loo sameeyaa. Haddii uu samaysan karo sii la rabo waa, haddii uu samaysan karin waa loo sameynaa.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Aad iyo aad. Adiga hadda yaa jeclaan lahayd oo gabdhaha fanaaniinta hadda jira inay hees soo qaado?
Aniga ani naagoo dhan waa isku kacsadahay. Gabar fanaan ah hadda hees waa dhici kartaa inaa lasoo heeso. Laakiin qof hadda aa shaksiyan dooranayo ma jirto.
Weli qof dumar ma hees ma la soo qaaday?
Waa jiraa, kuwii Umema oo hal hees isla soo qaaday.
Gabdhaha fanaaniinta oo kaaga horreeyay fanka inay hees la qaadid doorbid lama jirto?
Inaa la qaado waa jecla, laakiin aniga hadda ma rabo in halkaa heblaay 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 aa ka dhaho.